Kiradii guriga iyo waxbarashadoodii iyo wax culays baan dareemay, adeer macaan.
Meeqaa lagugu yeeshay?
Lacag, adeer, adiga 800aa laygu yeeshay, adeer.
Kow.
Iyagiina waan waca, adeer, waxaan ku
Waxa bar jeclaa wax Isaaq oo soo taageer ma ka weys social media qolka Isaaqa tagto wax kuu qabta ma weys?
Adeer, waan waay, ane qolalka Isaaqa ma aadin, adaan kusoo aaday, adaan in badan, adeer, ku raadiyey. Kabacdina waan waayey. Marka, adeer, meel aan kusoo maro inantaasaa markaa lambarkeeda helay, hadda kula hadlaysay, inantaasaa in badan kusoo celceliyey, saa aawadeed ba, adeer, igu kaa keentay.
Lacagta aad uga bixi.
Hooya baan ka
800, marka qorshaha waa $800 oo baahanta.
Adeer, in layga bixiyo deynkaa wax walba iigu dara, markaa deyn bini aadan ku dhimatay, adeer.
Okay, waa yahay. Wixii hadda aan ku heli kara 20 daqiiqan kugu xiraynaa, waxaan ku heli karaan kuu aruurinayaa, waa kuu soo diraa, ballan kalena waa kuu samaynaynaa wixii kale si lagugu aruuriyo.
Haye, adeer macaan.
Haye, 20 daqiiqa ha loogu xiro gabadhaas. Bismillahi raxmaan raxiim. 20 daqiiqa ha loogu xiro. Isaaqa joogo, Isaaqa jooga, Isaaqa jooga meesha Somaliland, meesha Ingiriiska deganow, gacmaha la hayda, laba gacmood kow Allah ka siiye. Gabadha maskiinta wax isugu dardara oo wax siiya habeen kasta, meelaha ha ku qayilinine. Gabadha nala caawiya oo iday ilmaheeda wax siiya. Adduun iyo aakhiraad ku liibaanaysaan idinka Ilaahay, waaba haddii aad fahmi kartaan qiyaamaha faa'iidada leeda. Haye.
Abada.
Haa.
Taleefon waxaan wataa eber oo taleefonkii baa iga jabay, ma fahantay?
Haa, adiga kartaan briis u soo dira gabadhaas Soomaaliyey. Waxa u diri kartaan lacag lama bixi karto gabadha, lacag koonis yaan loo dirin, koonis yaan loo dirin. Qofkii wax diri kara Ifraaxa ugu diro, Ifraax Maxamed, ama nambarkayga furo 5565600 ha ku soo diro, ama bangiga Ingiriiska ha ku soo diro. Waxaan ogahay gabdhaha iyo wiilasha jooga Ingiriiska ee familkeeda xitaa ah inay wax fiican u diri karaan haddaan isugu darno inaan aba bixi karno, waa haddii ay damiirka nool yahay wey. Marka ku xir 20 daqiiqo, ku xir 20kaas daqiiqo aan siinaa, jaanis kale kuma siinaa. 20kaas daqiiqo waxay Soomaali ku siiso aan kuu soo tuuri doonaa. 20 daqiiqo ku xir. Qofkii ugu horreeyey ayaa wuxuu kuu soo diray 20 pound. Qofkii ugu horreeyey ayaa 20 pound kuu soo diray. Allahuma salli cala sayidina Maxamed. 20kii pound ee ugu horreeya lagu soo diray. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Mooshaarka kuu soo diray, yar Xawaadlaha kuu soo diray. Waa yahay. Haye, ugu xira, ugu xira. 20 daqiiqa ma loogu xiri waayo? Sugaan ku xiraya.
Walaalayaal, waa hooyadaa yare miskiinta ee quruxda badan ee carruurta haysata. Dar Ilaahay ku caawiya carruur Soomaaliya. 800 waxba maaha, caawiya.
Qofkii wax u diri karow, qofkii wax u diri karow u soo dir. 20 daqiiqa ku xiri karaa. Agshay ma xiri karo, soosay ma xiri karto, adiga ma xiri karto. Ugu xirta, okay.
Ku xiran yahay, ku xiran yahay.
Waa kugu xira. Let's go marka, bismillah.
Haye, 20 kalena waa lagu soo diray. Saas 40aan kugu hayaa. 20 kalena waa lagu soo diray. 40aan kugu hayaa, 40 already. Haye, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haye, hala socdo. 40aan kugu hayaa. Haye, hala socdo. 40aan kugu hayaa. Reer Ingiriiska 40aan kaga hayaa. Haddaa Ifraax waxa ugu diraysaan waa okay. Haddaad ayada wax si aad mataqaanaa nambarkeeda rabtaan, waa soo qabsan kartaan, wayn siinaysaa. Haddaad nambarkayga wax ugu soo diraysaan, furo 5565600, EVC, Bayc, Saad. Qofkii waa xili kara oo gabadha wax ku sadaqaysan kara ha hala socdo.
10 kalaa laguu soo diray. 50aan kuu hayaa, 50. 50 baan kuu hayaa. Hadday reer Ingiriiska gaarsiiyaan 200 xitaa calaqalla waxbay u noqone. Xitaa haddaad 200 gaarsiisaan wax weyn bay noqonaysaa washabta aad ku qaadaan. Rufulidka maalin kastaa soo qoraa sheeg unba ay tidhahdaan waxna kuma soo dirtaan. Rufulidka waa saan.
May, ani hadda waxaa usoo qabsaday in lay dhihin Ifraaxa hadhow wax ugu dirnay. Qofkii wax usoo diraan kuu sheegaa, Daahiro.
Haye, sug.
20 daqiiqa anaa kuugu xiri kara, ma kuugu xiraa?
May, waa ku xiray, sug. May, waxaan rabaa inaan Revolut ku qoro si u qormo. Revolutka sheegaa la yidhi, ba ogaada Revolutka ku dirayaan. Waa kaasaa Revolutka. @Calasow1 waay, @Calasow1, saas u qormaa. Okay, 5 pound oo kale lagu soo diray. 55 pound ku hayaa, 55aan ku hayaa, 55 pound baan ku hayaa. Ehel iyo qaraabo cid kaloo ku caawinaysa oo Isaaqa oo hadda ka dhex muuqata meesha male. Dadka hadda wax kuusoo dirxtaa Isaaqu ma jiro. Hala socdo. Qofkii gabadha maskiinta deynta lagu leeyahay, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa ka hadlay. Dadka kurbada laga qaado waxaa ka mid ah dadka deyn lagu leeyahay. Qofka deyn lagu leeyahay waxaa fiican la yidhi qofka muslimka walaalkiisa inuu deynta ka bixiyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka uu Ilaahay ugu naxariistay ka mid tahay. Hadday jiraan wax Isaaq ahoo joogo London, Ingiriis joogo, Birmingham joogo, Leicester jooga, gabadha u roonaada. Nambarka waa kaasaa bangiga. Waxba kaa dhibi mayso. Qof walaalkaa 100 pound siiso waxba kaa dhibi mayso. Iyadan ayadana waxbay tare, adigana waxba kaa dhibi mayso. Waa haddii uu damiirka nool yahay waay.
UK da la sheegay Isaaq le u badan waa heli caawa insha Allah. Limitka la qabsaday. UK wadaa maqashay Isaaq baa jooga.
Haye, Soomaalida kale caawiya. Aniga Isaaq umalima qof Isaaq inuu fahamsan yahay in sadaqada qiimaha leeda ma aaminsani, fikirka ma aaminsani, laakiin waa arkaynaa. Qof qof waa la heli karaa, laakiin waxba isma taraan. Qofka Habar Yoonista wuxuu ku xumaynaa waa Habar Jeclo. Qofka Habar Awasha wuxuu ku xumaynayaa waa Habar Jeclo. Way isficlaan soo moog dhexdooda, aaday isu xumeeyaan.
Habar Jeclo oo Isaaq booskii Habar Gidir u taagan ma la buusaaba?
Waa la buusaa.
Adeer, aniga Soomaaliyiinta ii weydiiya, haba ii weydiin Isaaq.
Aha, Soomaali weyn ku weydiiyaa, Soomaali ku weydiiyaa.
Soomaaliya gabadha dhalinyarada waxaa ku caawin kartaan ku caawiya ayaa lagu hadlayna wadda kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Faatax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل لها أجيبه. Qofka soo dirta 20 iyo qofka soo dirta 10 iyo qofka soo dirta 5 iyo qofka soo dirta 20, Allah aqbala laha ajiibo. Waxaada filin oo ku farxdaan Allah idin siiyo idinka Ilaahay. Waa yahay. Haye, meeqa daqiiqa u dhiman? 15 daqiiqa u dhiman gabadha. 15 minute u dhiman, 15 minute u dhiman. Waxaad u heli kartaan oo walaalnimo iyo waalidnimo aad ku caawin kartaan iyo hooyanimo u soo dira. Wax allaale waxaad u heli kartaan. Haddaad joogtaan Maraykan, Zelleha Ifraax ugu dira. Haddaad joogtaan Ingiriiska, ku soo dira bangaas meesha lagu soo qoraayo. Wixii aad sii kartaan siiya.
Okay, Soomaaliya qofka joogana muxuu ku diri karaa?
05565600.
Aad iyo aad, qofka Soomaaliya joogana.
Ha, nambarka waa kaasaa. Ingiriiska 10 xitaa u soo dir, xitaa calqala 10 u soo dir. Waa walaasha, waa gabadhaadi. Calqala xitaa 10 pound, xitaa 5 pound u soo dir. Haddaad tahay qof qalbiga faqiirka ah, xitaa 5 pound xitaa u soo dir. Marka la isugu dardaro, haddii 50 qof ama 5 pound usoo dirto, wax weyn bay u noqon, way ku kala kaci. 50 qofood oo jooga Ingiriiska oo min 5 pound hadday usoo diraan gabadha, deynta waa ka furmay. 10 kalaa lagu soo diray, 65 pound ku hayaa. 10 kalaa lagu soo diray, 65 pound baan ku hayaa. 65 pound iyo 14 daqiiqo ku hartay. Waxba kaa hagra maayo.
Daahirow, anigana saddex gabdhoodaa min 20 20 igu soo dirtay oo rarkii u dambeysay, ma fahanto.
60na xagga lagu hayaa.
Lixdankaasaa hayaa.
Haye, inaan sadaqa aruurin kara ma rabin Shakiiraan ugu ixtiraamna ya.
Gabadha maskiinta ma caawisaan inay caawiyaan. Inay caawiyaan ma rabaan. Gabadha maskiinta diinta lagu leeyahay ma caawisiin. Halkaas dhig hooyo.
Haye, meeqa daqiiqa u dhiman? 13 daqiiqa u dhiman. 13 daqiiqo 65 buuna u hayaa.
Daahiro, wiil oo Maxamed la dhahana $50 hadda iigu soo dirayaa.
Bas waay, $110 u haysaa, waa fiicanta. Haye, maasha Allah, maasha Allah. Haye, ii dahab waxaa weeye 6 21 21 21 21 25, saddex jeer oo 21 21 21 ah, kadibna 25. Qofkii ii dahab u baahan saas wey. Haye, haye, reer UK 65, xitaa shan shan bown usoo diray, xitaa shan shan bown gabadha ilmaha haysatay Gaalkacyo joogto. Xitaa haddaad wax kale xitaa oo shan shan bown usoo dirtaan, waxay u noqonaya shan. Xitaa haddaad usoo dirtaan shan, idinkoo naf badbaadiye ka micnata. Haddaa xitaa qalbiga baqayl ka tahay oo qalbiga gaajo ka tahay oo sadaqada cada xitaa aqoon micnahay leedahay, 5 bown xitaa bixiso, Ilaahay agtii wax weyn bay kaaga tahay, adigana qofaad ku caawiso. Waayahay, 12 daqiiqa ku harta, 12 daqiiqa ku harta. Muddadaas waxaa ku sii kartaan ku siiya gabadha. Gabadha saaqoo Habar Jeclaa weeye oo biciido ah. Ilmahaaguna biciido miya ayagana?
Maya adeer, waa Habar Yoonis.
Ilmaha Habar Yoonisay ka yihiin?
Waxay ka yihiin Muuse Ismaaciil waaye.
Muuse Ismaaciil waa ragga lacagta lahaa, Ceergaabo wey.
Haa, Muuse Turwa waaye.
Turwaa wey, waa Turwaa.
Haa adeer.
Waaya, waayahay. 10 bown kalaa kuu soo dhacday, 75 bowna kuu hayaa. No, daqiiqad kuma daraya haddaba ogaada. 75 bowna ku haya, daqiiqad kuma daraya. Qofkii wax u dir rabow, haddaa wax siinaysa gabadha walaashaa, wax sii. Annaga programyaan leenahay, sheekooyin aan leenahay, xilligiis caawinta ma aha, laakiin gabadha maadaama ay meel geerigo-ana joogto, dayn lagu leeyahay, kurbaysan tahay, Shakiiro ay ka socoto, aan waxaan nacaynay inaan iska dirno. Ii dahabka waxaa weeye markaa lix tiraahdo 21 21 21 25, saddex jeer 21 ah, marka ugu dambayso oo 25 ah. 75 bownna waa u hayaa, 75 bown waa u hayaa, 75 bown waa u hayaa. Haa, lix ka hor lix waa kaasaa la soo qoraya ii dahabkayga. Hal qofaa u diri kara, hal qof $800 maxay tahay? Hal qofaa u diri kara xitaa. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamed. 75 bown waa kuu hayaa, 75 bown baa kuu hayaa. Haye, 21 21 21 25.
Daahirow, ani waxaa la iigu soo diray gabar ardal laho saaxiibanahay, 50 iigu soo dirtay.
Okay.
Gabar kalena 20 iigu soo dirtay.
Okay.
Gabar Deeqa la dhahana 50 iigu soo dirtay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
War reer Sheekh Isxaaq, Buuni Axmed away, Buuni Axmed, Buuni Haashin meeye? War dadka
Kuwaa kumaba qorraba, kitaabkaba kuma qorraba.
War Daarood Ismaaciil mee? War Hawiye mee? War Dir away? Maxaa la odhan jiray? Digil iyo Midhifle waxun baa la dhuri jiray dadkii mee?
Maya, reer America walaahi u fiicnaa. Reer America oo gabadha toban toban xataa 300 aan u buuxiyey aniga hadda 230 aa u hayaaye. Bal iskugu soo dardara 300 xataa annaka aan waaruurin ama 400. Kuwan Canada ayaga wax ma bixiyaan miya Canada?
Ceerkeedu han bixiye. Reer UK yo intaa nafis gelisaan Isaaqa ku halaynine. Isaaq waa gaajoobe, Isaaq waa kaa dadkii ugu caansanaa dawarsanaya, wax ma haysta Isaaqe. Soomaali weyney, gabadha Isaaq u kaca, intaa nafis gelisaan. Maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Waxaa kaloo kuu soo dhacday Waxaan ku hayaa shan meel ah iyo 20 meela, 100 pound. 100 pound wey, shan laba 20 meela iyo shan meela, 100 pound. War intaa nafis gelisaan Soomaali weyney, xitaa reer Ingiriisow, gabadha Isaaq yaan lagu hadlayn, Soomaalinimo wax ku tara. Haddaad 10 qofood mid 10 soo dirtaan, mid 10 pound, 200 oo pound at least u noqonaya.
Daahiro, wiil Axmed la dhahaa 50 hadda iigu soo dirayaa.
Maasha Allah.
Madow kheyr Allah ku siiyey. Iyo Maxamed iyo waa wiilal aan aad fareenis u nahay waaye. Axmed waa arka 50-gaaga.
Waa kurbatir wey, kurbatir, waa kurbatir. Calaaqaal 10 qofoodoo min 10 pound haddaad soo dirtaan, xitaa reer Ingiriiskow, oo Isaaqa xunkaa iska dhaaftaan oo gaajada ah, oo idinka aad Soomaalida kala caawisaan, 200 oo pound u noqone cala alqalla. Ha. Haye, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Haddaa xitaa 20, haddaa xitaa shan pound usoo dirtaan, waxbay u noqon ayada. Cid agteeda wax weyn bay ka tahay.